Waa inay reer Sheekh Isxaaq gogol iskugu yimaadaan oo ay shir qabsadaan, kaas oo ay dib ugu soo celinayaan kalsoonidoodii, walaalnimadoodii iyo danahooda, waana in la iskaashadaa. Arrimahan iyo arrimo lamida waxaa ka dhawaajiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo markan u soo jeediyey beelaha reer Sheekh Isxaaq in looga baahan yahay inay gogol dhigtaan oo shir iskugu yimaadaan. Waxa uu sheegay xanaf badan oo ay dhalisay xilligii doorashadu iyo muran badan oo dhexdoodii inuu wax badan xumeeyey. Mashaakilaadka ugu waaweyn ee xilligan Somaliland bartanka kaga jirtaana ay tahay khilaafka huursan ee beeshan dhex yaalla. Waxa uu sheegay beesha dhexe ee reer Sheekh Isxaaq markan inay muhiim tahay inay gogol iskugu timaado. Waxaanuu soo jeediyey beelaha murmaya marka laga tago oo ujeedka iyo hadal ahaan ula jeeday beelaha Subeer Awal, Habar Jecle iyo Garxajis, in beelaha kale ee reer Sheekh Isxaaq markan gogosha fidiyaan, isagoo afka ku dhuftay beesha Ayuub oo uu sheegay inay mudnaanta xilligan siisay inay gogol iskugu yeedho reer Sheekh Isxaaq, halkaana laysku laab xaadho oo wax kasta laga gudbo si hore loogu socodsiiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii layskugu caloolfayoobaan lahaa. Markan dadyow kala duwan ayaa hadalkiisa iniba doc ka istaagtay. Dar ayaa sheegaya hadalka guddoomiyaha ka soo yeedhay inuu yahay mid qabyaaladaysan, xilliganna aan loo baahnayn, maadaamuu yahay garsoorihii dalka Somalilandna keliya aanay ahayn beesha dhexe. Tala haddii uu bixinayana guud ahaan uu siiyo beelaha Somaliland degan amase ummadda Somaliland, halka dar kale qabaan talada guddoomiyuhu soo jeediyey inay tahay mid xaqa amase mid waajiba oo loo baahnaa markan in laysweydiiyo oo lasoo hordhigo bulshada. Guddoomiyuhuna uu ku addimay xaq, haddana loo baahan yahay in beeshan islaab xaadhato, gogol la iskugu timaado, wax kastoo dhexdeedaana ay ka gudubto. Taasina waxa uu guddoomiyuhu siduu sheegay ay sahlaysaa in laga gudbo caqabaad fara badan oo Somaliland horyaalla. Waxa uu sheegay doorashadii ka hor inuu odayaal dhaqan oo uu la kulmay guddoomiyuhu u soo jeediyey tallaabadan oo uu sheegay inuu weligiiba u arkayey mid guul weyn lagu gaadhi karo iyo mid loo baahan yahay in laga dhabeeyo xilligan oo si dhaba loo waajaho, isagoo sheegay inay muhiim tahay beelaha reer Sheekh Isxaaq markan inay gogol iskugu yimaadaan wax kastaoo dhex maray iyo xanaftii iyo murankii doorashada ee muddooyinkii dambe si looga gudbo. Waxa uu sheegay inay tani taagnaanayso haddii aan taa la samaynin. Talada uu soo jeediyey guddoomiyuhu inkastoo aanay ku ekayn intaa, waxa uu ka hadlay qodobo badan oo isa saaran, aragtiyo kala duwan ayaa laga dhiibtay. Waxaase guddoomiyuhu uu sheegay markan muhiimadda iyo mudnaanta ay leedahay in beelweynta reer Sheekh Isxaaq markan iyadoo mid ay isku timaado wax kastoo dhexdeedaana ay gogol ku dhammayso sidii uu ahaan jiray dhaqanku. Mar waxaa la odhan karaa Aadan waxa uu talo wanaagsan siiyey beesha uu ka soo jeedo oo khilaafkeeda iyo murankeedu isaga laftigiisa uu dhibay, oo uu markan ugu nasteexaynayo inay iska soo afjaraan khilaafka ragaadiyey dana badan oo beeshani lahayd iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Mar kalena waxaa la odhan karaa waa mas-uul u diirnaxaya bulshadiisa qaybo ka mid ah oo buuq badan iyo muran dhexdooda soo galay. Mar kale ayaa la odhan karaa oo indho kale lagu eegi karaa sida dadka qaar u falanqaynayeen oo ay sheegayeen mas-uulkani inuu meelka dhacsameeyey oo aanay ahayn afkaasi afkiisii, maadaama aanu ahayn isagu oday dhaqan iyo shakhsi iska caadiya, uu yahay garsoorihii ama sharciyaqaankii ugu sarreeyey dalkan ee u igmanaa laanta garsoorka, hadalkanna aanu ahayn hadalkiisii. Haddaba aragtiyaha kala duwan ee laga bixinayo, qof waliba aragti buu leeyahay. Waa kan muuqaalka guddoomiyuhu iyo horta adiga aragtidaadu siday kula tahay, miyuu ku saxsanaa guddoomiyuhu markan inuu si toosa muuqaal ugu soo duubo beesha dhexe amase reer Sheekh Isxaaq, isagoo ku waaninaya markan inay gacmaha isqabsadaan, shirna dhigaan oo ay ka wada hadlaan wax kastoo dhexdooda yaalla, iskana dhammeeyaan khilaafaadka ragaadin kara Somaliland?
Maanta mushkiladu waxay ka taagan tahay beeshaa dhexay ka taagan tahay. Waxaan usoo jeedinaya anugu dadkan maanta reer Sheekh Isxaaq, waan ugu baaqayaa, muddo dheer bay soo murmayeen, muddo dheer bay is eedeynayeen, muddo dheer bay wax kala tabanayeen, inay shir qabsadaan. Weliba waxaan ugu baaqayaa kuwan isradiyaya ee isu jawaabaya maahee, beelaha Somalia reer Sheekh Isxaaq ee ama curadka ama ducayeelkooda ah ee Ayuub iyo Toljecle gogol ha u fidiyaan. Doorashadii ka hor baan anuu salaadiin la soo qaaday kala duwan markay dhowr bilood ka hadhan tahay oo Somaliland oo dhana. Dabeedna markii ay eegeen waxay inay campaign noqoto oo doorashadu maanta doorashadu ayna dhaafto ayay xataa beelaha reer Sheekh Isxaaq maalin cuqaali yimaadeen mid baa la soo qaaday. Dabeedna waxay dhahdeen, war annagaaba isha nagala laliyey. Markaa xataa hadday iyagu wax tabanayaan gogol ha u fidiyaan.
Labadaa beelood een sheegay ee midina tii ugu weyn tahay Axmed Sheekh Isxaaq, ka kalena ay tahay beeshii ducada u haysay, ha ugu baaqaan, gogol ha fidiyaan. Shir waxaa ugu dambeysay 1999, shirkii Madoweyne. Waa wakti dheer, waa 36 sano. Markaa shirkaasoo kale lamida waa inay qabtaan. Markay shirkaa qabsadaan, horta marka hore ha toobad keenaan, waxbaa ka khaldan. Mar labaadka ha ducaystaan. Mar saddexaadka wixii ay kala tabanayaan ha isu sheegtaan, ha garnaqsadaan. Marka dambena gole dhaqan oo waxaan ka hortaga, gole dhaqan oo arrintan ka hortaga oo wada jira ha samaystaan. Wixiisi saan halka hore kusoo sheegay, qof walbana in wixiisa loo daayo. Siyaasadda cid baa leh, axsaabtaa leh, iyagaa u jawaabaysa. Dowladda hadday magaranaysa ama la hadlayaan ama ay dhaliilayaan, iyagaa ku shaqa leh. Dhaqanku waxbuu leeyahy, cid walba waxbay leedahay, culimmadu waxbay leedahay. In wanaagga iyo samaan laga taliyo, arrintaasi waa arrin muhiima oo lagama maarmaana. Wadankuna marka runta laga hadlaayo, marxalad adag buu kasoo gudbay, welina marxalad adag buu ku jiraa, still wuu ku jiraa. Marka dad wada jira ayuunbaa ka gudba. Haddii wax la kala tabanayo ama wax la isu sheegayo, waxa weeyaan hab ka duwan baa la isugu sheegi karaa, loo kala taban karaa, cid walba khaladkeeda la saari karaa, cid walba la eegi karaa. Haddii wax la kala tabanayo, waxa weeyaan cid walba maxay haydey dawadadeeda la raaci karaa. Marka anigu waxaan arrintaasaan soo jeedinayaa. Waxaa kaloo arrintan muhiim iyagan laga maarmaana, hadal kasta ama wanaaga ama mid aan wanaagsanayn medium baa qaada, ama social media ha noqdo ama media kale traditionka hore electronic iyo printing iyo cid walba ha noqdo daabacaadda ah. Waxaa loo baahan yahay iyaga laftigoodu inay sharciga raacaan, wax wanaagsan bulshada u gudbiyaan, wixii dhibaato ku ah ay yareeyaan, waayo waa lala xisaabtamaya. Iminka haddii qofku uu sharcigu qaban waayo, waa inuu ogaado Ilahay inuu la xisaabtamayo, waa inuu ogaado hadalkiisan inuu waarayo, berri inuu soo noqonayo, inuu sii jiri karo. Qofkanoo dhintay inuu hadalkiisu fidno loo isticmaali karo ayaa laga yaaba. Qof dhintay baa ixsaan iyo wanaag iyo hadal fiican u jeediyey sanado iyo qarniyaal laga faa'iidaa. Qofka kale isaguna hadal reeba, ama ha duubo ama ha yidhaahdo ama maxay haydeyin ha sheego, haddii sanado iyo sanado la isticmaalo oo la eego, mar walba dhibaatadu way ku daba imanaysaa, way ku daba imanaysaa, dhibaatadu way ku daba imanaysaa. Maxay haydeyin waa muhim jiddan. Marka inaan saxaafaddan waxaan soo jeedinaya iyo cid kastoo hadal duubaysaba inay ka fiirsadaan. Wuu soo noqonaya, waa la xisaabinaya. Qof kastoo sii raaco ku camal fala, ajarkiisii hadduu wax wanaagsan yahay iyo sharkiisii hadduu shar yahay ayaa lagu qoraya. Qofkuna inuu maanta ka fikir maayo, waa inuu aakhiro ka fikiro, waa inuu noloshiisa dambe ka fikiro, waa inuu akhlaaqda iyo morality-ga iyo dee wixii uu ka fikira laga maarmaan. Waa su-aal fiican. Marka ugu horeysa horta baaqa ama dee soo jeedinta aan diraya waxa weeyaan in bulsho walba, waad ogtihiin dalkeena Somaliland caqabado waaweyn baa haysta, mid bulsho iyo mid dowladeed iyo mid caalami iyo mid xoogagii nala dagaalamaya, quwado badan oon doonin jiritaankeena, qarannimadeenna, dowladnimadeenna. Waxaa lagaga gudbaya markaa oo lagama maarmaana oo muhima in aan soo jeedinaya horta marka ugu horeysa in iskaashi la sameeyo, wanaaggana laga shaqeeyo. Anigoo ka duulaya mas-uuliyadda guud ee qaranka aan u hayo oo isugu jirta mid gaara oo garsoor iyo mid qarannimo iyo mid mas-uuliyad hay-ad dastuuriya, ayaan ugu baaqayaa. Eeg, maanta problemkii iyo buuqu wuxuu ka socdaa meel gaar ah, ma arkaysid dadkii kale waxa weye wax saa isu radiyaya ma arkaysid. Marka inay iyaguna shiraan, mas-uuliyadda anoo ka duulaya, dadka kale ee walaalahooda ee waddanka kula dhaqanna inay iyagana ka soo qeybgeliyaan oo ay la tashadaan. Waayo shirarkii hore ee halkan nabadda lagu sameeyeyba waa ogeydeenoo gobolka Awdal baa xoog uga qayb qaatay, waa laga wada qayb qaatay. Marka laakiin maanta mushkiladu waxay ka taagan tahay beeshaa dhexay ka taagan tahay. Waxaan usoo jeedinaya anigu dadkan maanta reer Sheekh Isxaaq waan ugu baaqaya, muddo dheer bay soo murmayeen, muddo dheer bay is eedeynayeen, muddo dheer bay wax kala tabanayeen, inay shir qabsadaan. Weliba waxaan ugu baaqayaa kuwan isradiyaya ee isu jawaabaya maahee, beelaha Somaliland reer Sheekh Isxaaq ee ama curadka ama ducayeelkooda ah ee Ayuub iyo Toljacle gogol ha u fidiyaan. Doorashadii ka hor baan anuu salaadiin la soo qaaday kala duwan markay dhowr bilood ka hadhan tahay oo Somaliland oo dhana. Dabeedna markii ay eegeen waxay inay campaign noqoto oo doorashadu maanta doorashadu ayna dhaafto ayay xataa beelaha reer Sheekh Isxaaq maalin cuqaali yimaadeen mid baa la soo qaaday. Dabeedna waxay dhahdeen, war annagaaba isha nagana laga laliyey. Markaa xitaa hadday iyagu wax tabanayaan, gogol ha u fidiyaan. Labadaa beelood een sheegay ee midina tii ugu weyn tahay Axmed Sheekh Isxaaq, ka kalena ay tahay beeshii ducada u haysay, ha ugu baaqaan, gogol ha fidiyaan. Shir waxaa ugu dambeysay 1999, shirkii Madoweyne. Waa wakti dheer, waa 36 sano. Markaa shirkaasoo kale lamida waa inay qabtaan.
Markay shirkaa qabsadaan, horta marka hore ha toobad keenaan, waxbaa ka khaldan. Mar labaadka ha ducaystaan. Mar saddexaadka wixii ay kala tabanayaan ha isu sheegtaan, ha garnaqsadaan. Marka dambena gole dhaqan oo waxaan ka hortaga, gole dhaqan oo arrintan ka hortaga oo wada jira ha samaystaan. Dadka aan sheegay reer Sheekh Isxaaq waxaa kaloo la nool yihiin oo waddanka la leh ummado kale. Marka ummadaha kale waddanka la leh haddaad u fiirsato, iminka adeegto dadka af Soomaaliya ku hadla iyo caalamkaba, sidanay isugu jawaabayaan, sidanay isu caayayaan, sidanay isu cid maba arkaysidba. Dadka xitaa laafka haddaad eegto, ummadaha kale, qoomiyadaha kale ma arkaysid dad media saa isaga caayaya, dad saa isaga jawaabaya. Waxbaa ka khaldan, waxay u baahan yihin markaa inay saxaan. Haddii kale way kala irdhoobi, way kala dhaqaajin, jiilashooda dambe nacay baa geli. Waxay ogaan doonaan carruurtooda inaan waxba isu ahayn, halkaasay dabeedna ku baabi'i doonaan. Marka anigu waxaan usoo jeedinayaa, waxbaa la kala taban karaa. Waxaa laga yaaba inay qolo walba ama wax tabanayaan, ha shiraan, ha isu yimaadaan dadka, shirkaana ha lagu baaqo oo shirkaasumaa lagaga gudbaya. Anu waan usoo jeedinayaa, waxa weeye maanta fikrad bay noola ay la muuqataa saxa oo xilligeediiya, dadka samataliska ahina arrintaa ha dhiirigeliyaan. Intaasaan ugu baaqayaa. Baaqa kale guudaan diraya waxa weye cid kastoo mas-uuliyad haysa, mid la dhaariyey iyo mid kaleba, inay ka shaqeeyaan wanaagga. Madaxweynaha maanta yimina, madaxda la shaqaynaysa iyo cid waliba inay wadajirka waxa loo dhaariyey, inay dadka wadajirka, isu keynta, isu imaatinka inay ka shaqeeyaan oy ku garab galaan madaxweynaha. Madaxweynuhu si fiican buu wadaa, wuxuu ku bilaabay inuu dadka mideeyo, dadaal badan buu wadaa, hubka dhigis buu galay, maxay ahaydey, bulshooyinkii qaybihii kala duwanaa buu la kulmayaa. Cid kasta oo la shaqaynaysa oo la.